Assalaamu calaykum, waa idin salaama khiyaaray. Waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo janaalkeeni Caleed ahaa iyo anigoo Cabdiraxmaan ah, sheeko cusubna idiin wada. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso yar oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali. Cali wuxuu kasoo jeedaa wadanka Bakistan, gaar ahaan magaaladan Lahore. Cali marka wuxuu kasoo jeedaa famil lacag leh oo taajiriin ah oo mataqaana ay u kala socoto adduunka. Kaliya aabihiis lacagta ma lahane, adeeradiis, qaraabadiis oo dhan lacag ayay leeyihiin. Wadanka oo dhanna guryo qaali ah oo waaweyn ayaa ugu yaala. Asaga laftarkiisa guriga uu degan yahay oo ku nool yahay waa guri weyn aadna u qurux badan. Balse waxaa jira adeerkiis oo adeeradiis ugu yar oo lagu magacaabo Asad. Asad sida adeeradiis oo kale, walaalihiis oo kale, yacni uma noolo oo guri qadiim ah oo meel juqjuqa ku yaalo ayuu degan yahay. Sidoo kalena waxa uu qabaa gabar oo waxa uu la nool yahay xaaskiisa. Waxaa jira marka wiilkan lagu magacaabo Cali adeerkiisa aad buu u jecel yahay. Haa, adeerkiisa Asad oo mataqaanaa meeshaas ku nool aad buu u jecel yahay. Isaga kaliya ma ahane, xitaa xaaskiisa Saara wuu jecel yahay. Wiilka marka mar walbo jaanis helo wuxuu imaan jiray guriga adeerkiisa Asad, kadibna xaaskiisa ay dhedhelsan jirtay, la ciyaari jirtay. Aadna u yaryahay wiilka xilligan oo mataqaanaa qisada uu ka sheekeynaya. Wuxuu yiri marka aad baan u jeclaa eedada, mar walbana waan u sheekey jiray, way ii sheekeyn jirtay, way ila ciyaari jirtay, boombalayaal ayay ii keeni jirtay. Aniga waan ku faraxsanaa, xitaa waxaan kaga farxad badnaa guriga aan leeyahay oo familkeyga aan kula noolahay. Farxadda aan ka helo gurigaas ka badan ayaan ka heli jiray. Eedda Saara cunto aad u macaan badan oo asaga ay u talagashay ayay u karin jirtay. Wiilkan Cali ahna aad buu u xiiseyn jiray mar walbay cunto u kariso, mar walbay la cayaarto. Hooyadiisa ayaba ka hooyanimo badisay, wuu jeclaaday. Maxaa dhacda marka? Wiilka waxba shakiya muusan qabin, arrin mataqaana caadi ay wax walba ula muuqdeen, ilaa markii dambe uu bilaabay inuu koro, uu weynaado. Mar walbuu soo weynaadana arrimaha in wax si ay yihiin ayuu dareemayay. Waxaa jirta in mataqaanaa familka ay soo kulmaan oo isku imaadaan, adeeradoo dhan way imaanayaan, xaasaskooda ay keenayaan guriga, adiga walaalkood ka weyn, adiga marba meelaa lagu kulmaya. Marka nin walbo xaaskiisu wataa uu imaana, balse adeerkan Asad lagu magacaabo keligiis ayaa imaado meesha oo xaaskiisa lama socoto. Cali inta uu yaraa su-aalahaas isma weydiin jirin oo xaaska xaggee jirtaa iyo waxyaabahaas kuma fikiri jirin, balse maadaama uu soo koray wuxuu is yiri adeerka xaaskiisii meeday aad kuu quruxda badneed, aadkaad u jecleed, maxay usoo raaci weysay buu bilaabay inuu isweydiiyo. Ilaan wuu soo weynaada soomaa, qofka markuu weynaado caqligiisana wuu kordhaa. Marka waxaa dhacday adeerkii maalin inuu imaado asagoo mataqaanaa xaaskiisa aysan la soconin. Kadibna wiilkii Cali ahaa oo markaan ah nin weyn 17 jir ah, adeerkii saa markuu usoo galay uu arkay buu yiri, adeerow aawey, adeer Asadow, aawa xaaskaagii Saare ahayd, yacni eedaday Saara aawda ayuu ku dhahay. Dadkii o dhanna way maqlayaan. Adeerka marka wuu isku naxay, kud isku dhahay. Kadibna indhaha ayuu kala hadlay, weliba si canaan ah wiilka ayuuna aamusinaya. Wiilkii wuu aamusay, adeerkii Asad ah wuu soo baxay, wiilkii ayuuna u imaaday, dhegta ayuuna wuxuu ku yiri, adeerow eedda Saara ma imaan karto, sababta ay tahay familka kama warhayaan inaan qabo ayada. Kadibna wiilkii wuu iska aamusay, waxuuna yiri hadhow ii imaad, anaa arrin badan kuu sharaxaya. Haye ayuu yiri. Kulankii ayaa dhammaaday, adeerkii gurigiisa ayuu aaday, wiilkiina adeerkii gurigiisa ayuu uga daba tegay oo guriga ayuu ugu tegay. Wuxuu yiri, adeer marka arrinta iga dabagey, anti Saara maxay ahayd, eedda Saara maxay ahayd? Markaasuu yiri, eedda Saara sida adiga moodid ma ahan, yacni bini aadan maba ahan uu yiri, waa jinni, dadkana kama warhayaan in aan qabo iyo in kale. Maantana kulanka iyo mataqaanaa familka meesha isugu imaanayeen way ila socotay, dadkuna umaysan jeedin, aniga bis ayaana arkayay. Adigana mararka qaar waad aragtaa, haddaad ismaadan arkin waa iska kaa qarisay. Haye wuxuu yiri marka waa kaasa arrinta sidaas ula soco. Wiilkii waan isku naxay buu yiri, waan jareeyey, anigana dhidida iga socdo, nooc kalaa noqday. Marka eedadii ayuu uga sheekeynaya, wuxuu yiri yaraantaada ilaa hadda familka oo dhan adiga ka heshay, adiga bis ayayna rabtaa inay mataqaanaa kula hadasho, ku qaraabaysato. Adigiina ugu dambeyn maadaama aad ogaatay inay jinni tahay, hadda awood uma lihid inaad aragto ayada wejigeeda. Waan yaabanahay buu yiri, indhahan taagaya anigoo dhan dhidida iga socdo, xaaladeeda ma fadhisa camal. Kadibna su-aal kalaan weydiiyey, waxaan dhahay adeerow hee eedda hadeer intay jirtaa? Wuxuu yiri way nala joogtaa, halkan ayayna fadhisaa, qolka ayayna nagula jirtaa. Anigii ku wadnaha banaanku imaantay, zaa'id baan iskugu naxay.
Ayuu yiri wiilkii Cali ahaa. Waxaana loo sheegay maadaama uu ogaaday sirteeda inuusan dib dambe usii arki doonin noloshiisa. Sheekadan maanta halkan ayay ku eg tahay. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan ku xusuusinayaa inaad like inoo saarto muuqaalka, sidoo kalena qaybta commentiga waxa fikirkaaga ah aad nagula wadaagto, sidoo kale haddana subscribe ay dhahda channelka aad kusoo biirto. Intaas haddii aad samaysid, aad u mahadsan tahay.